Suurat Alcalaq. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Iqra' aqri buu Rabbi yihi subxana wa tacala. Iqra' aqri, wax lagu waxyoonaya aqri wey. Bismi rabbika, muftatixan xaal aad tahay mid ku furfuranaya, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa, alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray makhluuqaadka oo idil, khalaqa abuuray, alinsaana insaanka abuuray, min calaqin xinjir xaggeeda ka abuuray. Iqra' akhri haddana. Wa rabbuka Rabbigaa alakramu kan khayrka badan ee deeqda badan weeye, alladii allahaasoo callama baray, bilqalami qalinka baray, ama callama baray, maa callama wuxuu baray, bilqalami qalinka ku baray. Callama wuxuu baray, alinsaana insaankii wuxuu baray, maa shay ayuu baray, lam yaclam uusan ogeyn. Kallaa ina alinsaana, kallaa ha ka joogay. Kallaa muxuu ka joogay? Insaankaas sidaa loogu nimceeyey kufriga nicmada haddaayo. Kallaa abaaldarrada iyo nicmada uu ku kufrinaya haddaaye ee ina alinsaana insaankii layatqaa wuu qooqaa. Muxuu u qooqaa? Maxaa qooqa iyo kibir ku bixinaya? An ra'aahu inuu isu arko darteed buu u qooqaa. Istaqnaa mid deeqtooma inuu yahay. An ra'aa inuu arka, hu naftiisa inuu arkay, istaqnaa isaga oo deeqtoomay, inuu is arkay isagoo deeqtoomay oo nina aan u baahnayn, taa daraaddeed buu u qooqaa. Inna ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisuu ahaaday alrujca noqoshadu. Ara'ayta bal ka warran, alladii midka yanhaa reebaya, cabdan addoon reebaya, idaa goortii sallaa addoonkaasi uu tukanayo. Ara'ayta bal warran, in kaana hadduu yahay kaa salaada loo diidan yahay, cala alhudaa hanuunka korkiisa hadduu ku sugan yahay, aw amase amara hadduu amray bitaqwa alla kacabsi hadduu amrayo, bal ka warran kan salaada loo diidan yahay. Ara'ayta bal ka warran, in kadaba hadduu beeniyey ka diidaya salaada u diidani, in kadaba hadduu beeniyey oo watawallaa uu jeedsaday. Alam yaclam miyuusan ogeyn midkaasi biana Allaha alla yaraa inuu arkayo. Kallaa ha ka jooge, lain lam yantahi hadduusan ka joogsanin, hadduusan arrinkaa ka reebtoomin, lanasfacan waanu dhufanaynaa oo waa dhufanaynaa, binnaasiyati foodaanu dhufanaynaa ama waanu gundhin. Lanasfacan waanu gundhin oo waanu gundhinaynaa, binnaasiyati fooda, naasiyatin food baanu gundhinaynaa, fooddaasoo kaadibatin been sheegta, beenaley ah, fooddaasoo khaati'atin yacni waxa weeye gabsan. Falyadcu ha u yeedho marka, naadiyahu golihiisa ha u yeedho, ragga la fadhiistee tolkiia ha u yeedho. Sanadcu annaguna waxaan u yeedhi doonaa buu Rabbi yidhi, azabaniyata malaa'igta naarta. Zabaniyadu yacni waxa weye waa askarta xabiska wey, askartii xabiska iyo jeelka ayaanu annaguna u yeedhaynaa. Kallaa ka joogay, ha ka joogo wuxuu wada ninkaasi ee laa tutichu Nebi Maxamedow ha ateec, warkuu wata ha ka yeelin. Wasjud sujuud oo Rabbigaa u sujuud, waqtarib dhowow oo Rabbigaa wax kuu dhoweeya samee.